Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha tubeedna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadan. Qodobo xiisa badan ayaanu kugu heyna haddii Rabbi raalli ka noqdo. Liverpool oo doonaysa xidiga Jimenez, miyuu ka tegi doonaa xidiga la yidhaahdo ninka taqaanaan ee Naby Keita, iyo weliba warar kale ku saabsan caalamka kubadda cagta. Manchester City oo kusoo biirtay kooxaha doonaya xidiga lagu magacaabo Alaba, waa ninka kooxda kubadda cagta Munich u ciyaara, iyo weliba Liverpool oo jirada OK Dario ku waramayso ama Dario Goal ay sheegayso in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay suuragal tahay inay siin doonto haddii Salah haddii ay hesho xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho, iyo warar kale oo suuqa kala iibsiga. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan energy aadna siin kartid waa like keliya, subscribe saar. Abada mahadsantihiin daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Waalidka Luka Jovic mar kale ayuu dood ka dhigay baraha bulshada. Dabcan warbaahinta ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay suurtagalnimada ninkan isagu markaasi in uu jibiyey karantiilkii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan ninkan waxaad ogtihiin inuu ku sugnaa waddanka Spain. Doodu waxay ahayd muxuu ugu soo baxay, maxaa gurigiisa kasoo bixiyey, maxaase isagu ugu safray wadanka Serbia. Xitaa markii uu tegay dhankaas ciidamada ammaanka dalkaas iyo weliba xeeraalinta dalkaas waxay sheegeen in halista wadankaas uu uga yimid, isla markaana aysan ahayn inuu socdo meelaha uu wareego gurigiisa haddii uu ku sugnaan waayona. Xitaa heer madaxweynaha uu ka hadlay ay gaartay, isla markaana uu yidhaahdo waa la xiraya. Haddaba waalidka ayaa wuxuu mar kale ka hadlay arrintaas iyo weliba warbaahinta. Wuxuu sheegay in laga badbadinayo, isla markaana arrinta ku saabsan sheekadu aysan ahayn marka la fiiriyo inuu usoo baxay keliya markaasi dabaaldegeeda. Qaar kamid a warbaahinta ayaa wuxuu sheegay gabadha ay saaxiib leeyihiin markaasi in darteed uu usoo baxay wadankaasina u tegay, laakiin wuxuu sheegay umuurtaasi inaysan waxba ka jirin. Isla markaana waalidkii wuxuu tilmaamayaa in isagu uu yahay guriga mid aan ka bixin marka uu doonayo meelaha loogu talagalay baqaale iyo weliba waxyaaba lamida mooyaane, sheekada aad sheegaysa maba jirto ayuu leeyahay. Odaygu waa beeninaya, isla markaana wuxuu tilmaamayaa dhammaan waxyaabahaas inay wax ka jiraan. Aniga wuxuu yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhammaantood anigu waa la qabaa buu yidhi, ciddii dembi gashaa in la xiro, ciddii dembi qalad gashaa in la ciqaabo, laakiin wuxuu yidhi annaga waxaa nala ku haystaa maaha mid saxa. Marka wiilkiisa ayuu beri yeelayaa. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa bahalkii inuu haleelay mid kamid ah xidigaha kooxda kubadda, mid kamid ah mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa in baarihii naadiga kubadda cagta ee Barcelona wadanka Brazil la tilmaamayo markaa isaguna in laga helayo caabuqa ayaa leeyahay, marka waa laga helayo la tilmaamayo marka Italian halka lagu karantiilay. Wararku waxay tilmaamayaan xaaladiisu hadda inay tahay mid degan, isla markaana mushkilad kale aysan ka taagnayn. Haddaba doodu waxay ka taagan tahay wararka suuqa ku saabsan aada maqli doontaan iyo weliba xalqada xalqa ku xigi doonta oo ah xulka qaranka wadanka Ingiriiska dambeedka midig yaa mudan, ma Arnold baa la siinayaa mise Aaron Wan-Bissaka, xidig kooxda kubadda cagta Manchester United? Insha Allah muuqaalka ku xiga ayaan ku eegi doonaa, kaasoo arrintan si weyn looga hadlayo baraha bulshada iyo weliba in badan laysku markaasi hadaleynteedu ay badatay. Haddaba haddii aanu eegno xidiga Jack Grealish oo kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Manchester United muddo ay raadinaysay, waa rabnaa say ugu heysay, Liverpool ayaaba ka dulqaadi rabto. Xidiga waxaa lagu leeyahay tayadiisu isagu waa cajiib, xidig xirfad leh, markaasi kubadda sida u maamulayo, awood dheeraada u leh iyo weliba sida uu awood ugu leeyahay xidigana waxay tahay mid kamid a waxyaabaha xidigan ka caawinaya in koox weyn isagu ku biro, maadaama xirfadii isagu ay ka muuqato. Wararku waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta United wararka la sheegayo suurtagal inay tahay markaa inay gurigeeda aado. Ninkan hore ayay u raadinaysay, inkastoo Liverpool aanu arki karayno, yani macnaha labada kooxood way dhici karaysaa. Haddii aad Liverpoolna ku aragtid waa suuragal inay qaadato, haddii aad ku aragtid Unitedna waa suuragal. Marka isagu wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu ka hadlo mustaqbalkiisa, isla markaana arrinta ku saabsan haatan diiradda uu saarayo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Marka isagoo arrintaa mar wax laga weydiiyey wuxuu yidhi sidii aan uga faa'iidaysan lahaa waayahayga kubadda cagta, isla markaana meel dheer aan u gaari lahaa ayuu ka hadlay. Waad aragteen xidiga kooxda kubadda cagta Leipzig ee wadanka Jarmalka. Dabcan xidigaasi Leipzig ninka weerarka isagu ciyaara Schick, ninka Patrick Schick, ninka ayaa lagu leeyahay isagu wuxuu iman doonaa horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Macnaha kooxaha waaweyn ayaa iyadu eegayay, laakiin nadiga kubadda cagta Everton ayaa lagu leeyahay Leipzig 24 jirkan way kasoo qaadi doontaa, isla markaana waa suurtagal heshiis ayay kaga soo qaadi doontaa ugu yaraan waxaa lagu leeyahay xitaa amaha ayay ugu heli doontaa. Schick mar waxa laga weydiiyey wuxuu yidhi anigu riyadeedu waxay ahayd horyaalka wadanka Talyaaniga inaan ka ciyaaro. Macnaha riyadeedu yani waa laga yaabaa waqtiga uu dhalinaya isla markaana 5 jir, 6 jir iyo 7 jir markuu ahaa horyaalka Talyaaniga inuu shidhnaa, isla markaana marka hadda wuxuu ka hadlayaa heerka ay gaarsantahay xaaladda, isla markaana wuxuu tilmaamayaa in suuragal ay tahay markaasi inay dhacdo arrintan horyaalka wadankaasi Ingiriiska isagu inuu aado. Wuxuu yidhi Leipzig Anigu marka aan dareemay inay doonayso buu yidhi. Sidoo kale aad baan u jeclaystay asluubta markaasi tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leipzig Nagelsmann, isla markaana wuxuu sheegay in xaaladiisu hadda ay tahay mid aad iyo aad markaasi u fiican tahay kooxda kubadda cagta Leipzig marka uu hadda uu la joogo. Sheekada ku saabsan arrintaasi waxaa dood badan marka Patrick iyo weliba kooxda qaadan karaysa. Mar badan baa la isweydiiyey ma kooxaha waaweyn ee Chelsea weliba Arsenal baa loo saadaalinayay, laakiin hadda Everton ayaa lagu leeyahay way qaadan doontaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyadu waxay usoo bandhigtay PSG iyo weliba naadiga kubadda cagta markaasi Man United haddii ay qaadanayaan xidigii hore Atletico Madrid ninka la yidhaahdo Griezmann. Dabcan Griezmann shalay Lasaka waxaa socotay waa la iibinayaa wararkaas warbaahinta. Dabcan suuqa muusa furmin, sheekadiisuna ma dhowo marka laga hadlayo arrintaas. Sheekada Griezmann marka waxaa lagu leeyahay waa suurtagal inaanu aragno kooxda kubadda cagta Blaugrana oo iyadoo iska diraysa, maxaa yeelay wixii loo keenay isagu lama oga ilaa hadda, maxaa yeelay maamulku way soo qaateen, haddana waxaa lagu leeyahay waa la iibinayaa, meel baa la geenaya, halkaaba warbaahintu way qoraysaa. Marka waa suuragal inaanu aragno, maxaa yeelay isagu gool waa uu dhaliyay waana uu caawiyey kooxdu, laakiin haddana su-aashu waxay tahay sidee laga yeelayaa oo xaaladiisu miyuu sii joogi doonaa mise way noqon doontaa. Naadiga kubadda cagta ee Middlesbrough wadahadal ayay la furtay ayaa lagu leeyahay xidiga Camon Cavana, xidiga la yidhaahdo waa Calum xidiga Cavana, xidiga ayaa la tilmaamaya suuragal inay tahay kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Chelsea xitaa in markaasi in ay iyagu markaasi qaadanayeen amaba la tilmaamay loola xiriirinayaba suurtagal ay tahay. Marka shabakada la yidhaahdo Northern Echo ayaa waxay iyadu tilmaamaysaa in suuragal ay tahay marka kooxdaasi iyadu naadiga kubadda cagta iyadu markaa Arsenal iyo Chelsea inay ku markaa heshiiskaas ku garaacdo suuragal ay tahay iyadoo aan aragno meel kale isagu inuu aadayo amaba naadiga kale uu ku biirayo Middlesbrough. Marka naadiyo dhowr ayaa xidigan xiiseynaya. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyaduna waxay doonaysaa xidiga difaaca ee kooxda kubadda cagta Schalke, ninka la yidhaahdo Malick Thiaw. Xidiga waa difaac isla markaana 18 jira, xidig soo baxaya isla markaa horyaalka wadanka Jarmal ka ciyaaraya. Naadiga kubadda cagta Schalke ayaa lagu leeyahay safkeeda ayuu ka tirsan yahay. Joel Matip waa meeshii ka yimid, halka ayuu ka yimid Matipka kooxda kubadda cagta Liverpool, kooxdii uu ka yimid ayuu ciyaaraa. Dabcan ninkan hadda 7 milyan iyo heshiiskiisa madaxiisa. Liverpool kuwa bay kugu soo aruursanaysa, waa kugu garaacaysaa, kadibna waxa waaye waxay ka dhigaysaa xidigaha. Hadda fiiri, Salaxa lagu sheegaya imisaa lagu keenay, Firmino aad arkaysaa imisaa lagu keenay, Manegan imisaa lagu keenay. Marka la tago Van Dijk iyo Alisson mooyaane xidiga lacag weyn laga soo bixiyo kale ma muuqdaba. Laakiin doorka macnaa maamul guuleystay Liverpool inay hadda haysato dood kama taagan, waan waxay uga fiican tahay dhammaan kooxaha kale Ingiriiska marka la fiiriyo 70 milyan, 100 milyan, 80 milyan iyagoo hadda wax ku raadinaya marka laga hadlayo. Sidoo kale marka xidiga sheekadiisu waa suuragal kooxda kubadda cagta markaas iyadu Liverpool xidigaa bay doonaysaa. Napoli iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Chelsea waxay ku tartamayaan Boga, Jeremy Boga waa taqaanaa xidiga kooxda kubadda cagta Sassuolo, waanu sheegnay hore ayaan. Shabakada Sport waxay tilmaamaysaa marka saddexda naadi hadafkooda inuu yahay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadoo naadiga hadda hogaaminaysa iyo labada naadi ee kooxda kubadda cagta Napoli iyo Barcelona yihiin laba naadi ee ka dambeeya in ka yar marka la fiiriyo xidigana marka laga hadlayo suurtagalna inta safkooda inuu aado inuusan aadinna waa iska dhici karaysa. Marka wararka ayaa la tilmaamaya, waana suuragal inaanu aragno xidiga saf kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona ama Napoli ama Chelsea uu aadayo, maadaama Napoli la tilmaamayo suuragal ay tahay marka safkooda inuu isaguba aado. Marka ninka la yidhaahdo naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Manchester United iyo Chelsea iyo weliba naadiyo kale iyaguna waxaa eegayaan suurtagalnimada suuqa markaasi iyo xidigaha ay ka heli karaan xilli ciyaareedkan iyo miisaaniyadda, maadaama la xiray xilli ciyaareedka isla markaana ilaa hadda aysan markaa joojintiisu aysan kala cadayn halkan maa lagu dhamayn doonaa, taageer la-aan baa la ciyaari doonaa, xaalku siduu noqon doonaa, taaba ay isweydiinayaano suuqa iyo miisaaniyaddooda ay sii degsanayaan. Laakiin iyo weliba waa saameyn weyn ku yeelanaysa, maxaa yeelay qarashkii dakhliga ay ku xisaabtamayeen xilciyaareedka kulamadii ugu muhiimsanaa Champions League, kulamadii waaweynaa iyo weliba kulamo kale oo la rabay maysan dhicino. Isla markaana Champions League iyo Chelsea oo kale way aysan ciyaar lahayn, Unitedna laakiin ugu yaraan waxay ciyaar lahayn koobkoodii kale ee Europa League. Marka taana waxay ahayd mid kamid ah waxyaabihii kale ee ugu muhiimsanaa ee suuragal ahayd inay u tartanto. Marka nadiga kubadda cagta Juventus oo kale waxay diyaar u tahay marka saddex xidig oo suuragal ay tahay marka iyaguna inay heshiisyadooda cusboonaysiiyaan. Giorgio Chiellini ayaa suuragala, Blaise Matuidi iyo Gianluigi Buffon ayaa suuragal ay tahay marka heshiis cusub in loo saxiixo saddexdan, isla markaana xilciyaareedyada soo aadan ay sii joogaan. Waxaa lagu leeyahay ninkan saddex heshiis ayaa iyadoo ay noqon doonaan naadiga kubadda cagta Bianconeri ay qalinka ugu duugi doontaa. Liverpool warar baa kasoo baxay xidiga la tilmaamayo Ninka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaar Naby Keita, kaasoo maalmihii ugu dambeeyay la sheegay suurtagal inay tahay isagu inuu aadayo Liverpool. Echo ayaa war ka daabacday isla markaana ka hadashay xiddigan xaaladiisa iyo weliba suurtagalnimada xiddigan isagu inuu ka bixi karo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool Echo waxay ku waramaysaa in Klopp hadda ninkan uu isagu ku kalsoon yahay, isla markaana xogo hooban ay heshay waxay muujinayaan baa la yidhi ninkan isagu inuusan ka tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool xeereedka soo aadan, uuna sii joogi doonaa. Weli kalsoonida Klopp ma uusan lumin oo waa uu sii joogi doonaa, kalsoonida Klopp waa uu haystaa ayaa lagu leeyahay. City iyadu waxay u dagaalamaysaa xidiga la yiraahdo David Alaba. Dabcan David Alaba kooxa markaasi wuxuu noqon doonaa xidig markaasi fiican marka la fiiriyo, tayadiisu weerarka aad bay cajiib u tahay, inkastoo marka xidiga cajiib ay haysto kooxda kubadda cagta ee Bayern hadda, iyaduna Lucas 80 milyan lacag ay kasoo bixisay kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern. Xidiga badan bay soo gashay, Pavard hadda ay haysto, Kimmich uu joogo, yani dambeedyada way ku badan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaa suuragal marka xidiga naadiga kubadda cagta City sanado badan uu la soo joogo Bayern meelo kala duwan inuu aadana way dhici karaysaa. Waxaa la tilmaamayaa 27 jirkan isagu Bavaria 2021 isagu inuu aadi karayo, isla markaana meel dheer uu aadayo, maadaama nadiga kubadda cagta markaasi Man City oo kale hadda xilli ciyaareedkana suuragal xitaa, maadaama hal xilli ciyaareed uu ka haray heshiiskiisu. Marka Bavaria uu ka tegi doono. Sport wuxuu ku waramaysaa Guardiola dadaal dheeraad inuu ku bixinayo City difaaciisa markaasi ama difaaceeda inuu ku adkeeyo xidiga la yiraahdo ninka taqaanaan ee kooxda kubadda cagta ee Bayern u ciyaara Alaba. Alaba marka Chilwell iyo xidigo kale buu raadinaya. Kalidou Koulibaly kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu markaasi ka farxinayaa, inkastoo City ay raadinayso sidoo kale, sababtoo ah xidigan waxaa lagu leeyahay wuxuu dalbanayaa inuu baxo Napoli. Maamulkeedu wuxuu u sheegay inuusan sii joogi doono xilli ciyaareedka soo aadan. Warqadii uu qoray wuxuuna la tilmaamaya codsigan inay noqon doonto inuu isagu bixi doono. City iyo weliba naadiga kubadda cagta Man United labaduba way ku tartami doonaan in ka yar naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiyo kale oo eegi doona nasiibkooda haddii xidigan ay qaadan karayaan. Iyaduna waa la isweydiinayaa suurtagalnimada haddii xidigan la aadi karo. Xitaa Alaba Barcelona ayaa loo xiriirinayo. Wararkaasina waxay ahayn kuwa markaasi la tilmaamayay. Ugu dambeyn, naadiga kubadda cagta Liverpool xidiga Maxamed Salah ayaa lagu leeyahay Real Madrid ayay siin doontaa haddii iyadoo ay hesho xidiga la yiraahdo Jadon Sancho. Real Madrid waxaa leeyahay waxay doonaysaa Salah inay qaadato. Katibada Jurgen Klopp ayaa lagu leeyahay dad badan kama qabaan Salah isagu aado Real Madrid haddiiba naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund laga soo helay xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho. Sancho muhiim ayuu ahaan doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpoolna waxay diri doontaa lagu leeyahay Salah, isla markaana Salah wuxuu sidaas ku aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waana suuragal markaas inaan aragno heshiisyadaas, maadaama dabcan Salah imkaaniyaad lagu iibsan karo naadiga kubadda cagta Real Madrid ay leedahay, Liverpoolna lacaga maaragta xidiga ay soo qaadanto. Marka wax walba ayaa ka dhici kara suuqa. Naadiga kubadda cagta United way raadinaysa, laakiin caalamku koox kastaba wax walba ayaa iska sugaysa, adigu wax la yaaba ma jiraan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaag. Salaam.